Cudud waanu dagaalamaynaa, dalkayaga waanu ku dagaalamaynaa. Wixii nagu soo doonta waanu iska celinaynaa. Puntland dooni mayno, dooni mayno, waa ka baxnay. Haddaanu wax la dhisanay waa ka baxnay. Hadda Puntland ma doonayno, ma doonayno. Doon Puntland ha dhacdo, Deni ha dhacdo.
Lagu toogtay dalkayga saxiixi maayo. Deni ku toogtay, Deni ku toogtay.
Waa loo carayaa. Puntland ha naga baxdo. Annaga haddaana Puntland degdeg nooga bixin, raggayaga waxaan ku boorinayaa inay degdeg dhiiga u yeeshaan oo dhigdhiga u qaataan, degdeg qoriga ha u qaataan.
Khawaariijta loo dilay, hubkii lagu garaaci jiray, yaa hubkii lagu garaaci jiray Calmiskaad, maanta isaga lagu toogtay, isagoo nabadoona oo aan ninna dhibaato u geysan. Waxaa halkaa bacadkaa noo soo saaray wakhtigaa kulul dhibaatadiina loo geystay oo loo geystay caaqilkayaga nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo loo toogtay sida khawaariijta loo dilay, hubkii lagu garaaci jiray, yaa hubkii lagu garaaci jiray Calmiskaad, maanta isaga lagu toogtay, isagoo nabadoona oo aan ninna dhibaato u geysan, hantina ka haysan, dibna u geysan, lagu toogtay. Dalkayga saxiixi maayo. Deni ku toogtay, Deni ku toogtay. Saxiixi maayo, cidnana ku wareejin maayo. Imaaraadna male, Imaaraadna male, dad baa leh, baa lagu dilay. Yaa ummadda Ilaahayna wax loogu talagalay maaha, muslim islaameed wax loogu talagalayna maaha. Danina ina Calmadow ku shubay Calmiskaad oo ku dhammeeyo, qaybina xagalaada ay Warsangeli, qaybina ku maqan tahay. Maanta inuu u soo dhigto nabadoonnadii, odayaashii, garhgaydhii u soo dhigto oo weli diyaaraddiina ku wareegayso, yaa waxa weeye waxaanu geysanina ma jirto. Waxaan leeyahay Maxamuud Harti baa jilicsanaanta, Maxamuud Harti baa lagu arkay, Maxamuud Harti.
Idiin sheegayaa, nabadoonku Al-Shabaab ma ahayn, lama shaqayn jirin, ma oqoon. Nin dalkiisa iyo dalkiisa nabadgelya buu ahaa. Dalka saxiix baa la yidhi, wuu diiday, waa la doonay, waa la dilay. Kuwo kala mid kala buran ilaa shalay loogu